Wixii aan wax ku qabsanayna, aan ku dagaalgalayna, aan ku arsaaqa doonanayna.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Inta aanan xogahan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanayaa qof walowba marka aad daawatid waa inaad sii sheer garayso, sababtoo ah waa la kala baxay, laba ayaa loo kala baxay, mid raacsan Yuhuudda iyo mid ka soo horjeeda oo raacsan midnimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliyeed. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Ugu dambeyn, dagaal qadhaadh ayaa dhex mari doona dowladda dalka Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ugu dambeynse, dowladda dalka Jabuuti iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabooyin waaweyn qaaday, waxa ayna ku dhawaaqi doonaan Awdal State of Somalia. Maxaa ka socda halkaas iyo dalka Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geele ayaa amar ku siiyey laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta immigrationka, inay dhammaan ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada, welibana ay ka aruuriyaan baasaboorada mas-uuliyiinta ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay weli fadeexad ayaa dul hoganaysa. 72 tan oo raashin loogu talagalay mucaawimo masaakiina ayaa lagu dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba Maraykanku fariintii u dambeysay uu soo saaray iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaraalkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Mar kale soo dhowaada, ha ilaawana inay tahay 8-da bisha koowaad 2026-ka. Halkanina waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey aan si toosa idinka dabageeyo. Intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Qofkii seexdow siciid dibi dhalay, xaaladdu halkii u wanaagsaneed ayay maraysaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dalka Jabuuti iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo halka dhinaca kalena xogihii u dambeeyey ee ku saabsanaa hay-adda gargaarka caalamiga ah ee lagu magacaabo WFP ayaa iyadana albaabada laysugu dhuftay, iyo amar culus oo ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka. Inta aynan u gudagelin, soo uma jeedaan gym baan galay? Waxaan u diyaarsanahay wax ka yar RPG inaanan qaadin. Dagaalka ayaa si toosa loo wada gelaya. Qof walowba halka aad kaga jirto waa inaad ka wadaa hawsha. Dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Jabuuti ayaa si hoose uga shaqaynaya dhisidda maamul goboleedka Awdal State of Somalia, halkaasna ay abaabul xoogan ay ka wadaan. Dowladda dalka Jabuuti ayaa qayb weyn ka qaadanaysa arrinkan, iyadoo diyaar la ah wax waliba oo taageero ah. Dowladahan ayaa u arka halka keliya ee Somaliland laga kala jabin karo inay tahay Awdal State. Inkasta oo beelaha halkaas dega uu dagaal ka dhex taagan yahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in dadka ku nool deegaanadaas ay Soomaalinimada aaminsan yihiin. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa bilaaway siyaasad xooggan oo lagu kala dirayo jamhuuriyaddii lagu magacaabi jiray Somaliland. Ugu dambeyn, Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iskaashanaya, waxaana lagu dhawaaqi doonaa Awdal State of Somalia, maadaama maamulkii yaraa ee 34-ka sano jiray uu heshiis qarsoodiya uu la galay dowladda dalka Yuhuudda, welibana uu doonaya inuu si toosa dalka iyo midnimada uu u kala jaro. Haddaba Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa u arkay halka dhabarka laga jebin karo inay tahay in halkaas maamul toosa lagaga dhawaaqo, weliba halkaas beelaha degan laba beelood ka mid ah uu dagaal ka dhexeeyo, laakiinse waxaa ka muhiimsan arrinta ay aaminsan yihiin, taas oo ah midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, xaaladdu intii aynu naqaanay si toos ah ayay u dhaaftay. Dagaal xooggan ayaa hadda ka dhex qarxi doona Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Jabuuti intaas kuma aysan hadhin in ay wado ama ay ka qayb qaadanayso.
Dhisitaanka maamul goboleedka Awdal State ee haddana waxay ku dartay oo ay amar culus ay duldhigtay laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta socdaalka ee dalka Jabuuti, waxaana lagu amray in wasiirada iyo qof kasta oo haysta baasaboorka dalka Jabuuti kana soo jeeda maamul goboleedka Waqooyi Galbeed inay si dhow ula socdaan, halka qaybo ka midana si toosa looga kansalay baasaboorradooda. Inta lagu amray inay soo wareejiyaan oo ay soo xareeyaan ayay ka dhaga adeegeen. Ugu dambeynse gebi ahaanba waxaa balaas isku tallaab iyo weliba kansal laga saaray baasaboorradoodii. Way uga dhammaatay Jabuuti, ma soo geli karaan. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii doraato dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay gebi ahaanba joojiyeen diyaaradda Jabuuti, taas oo u kala gooshi jirtay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Hargeysa iyo weliba halkaas iyo Jabuuti. Tallaabadan ay qaaday Jabuuti wakhti xaadirkan ayaa kusoo beegmasa kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ballan ku qaaday inay aqoonsan doonto, welibana ay si toosa ula shaqeyn doonto. Jabuuti oo saaxiib dhow la ahayd isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa gebi ahaanba garabkeeda ka baxday, welibana dhabarka u jeedisay, sheegtayna in midnimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliyeed ay tahay muqadas, wakhti xaadirkanna aysan macquul ahayn in la kala jaro. Waxaa laga yaabaa in khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed uu isu bedelo gacan, marka dambena ay si toosa weeraro gacan ka hadala ay u tegi doonto, maadaama halkaas ay wadaagaan xadka. Waynu u soo laaban doonaa xogo kale oo na soo gaadhayana waan idinka dabageen doonaaye, aynu in yar aadno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, war hadda ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba lagu kansalay deeqihii la siin jiray halkaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo caddeeyo 72 tan oo raashin ah oo lagu dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda. 4 milyan oo Soomaali ah oo gaajo la ildaran iyo dowladdii dhacday raashinkii loogu gargaari lahaa. 76 tan oo raashin ah ayaa suuq madow lagu kala iibsaday, raashinkaas oo qorshuhu ahaa in loo qaybiyo dad gaaraya 4.4 milyan oo gaajo ay soo wajahday kuna sugan isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, 1.8 milyan oo caruura ayaa iyagana nafaqa darro haysa looguna talagalay gargaarkaas. Dowladda ayaa lagu wargeliyay ilaa ay ka keento caddaymo dhaba iyo weliba isla xisaabtan inaan gargaar dambe lasoo fasixi doonin oo aan weliba la soo gaadhsiin doonin halkaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan idinka raargeliyo, 72 ayaan idinku idhi, laakiin waa 76 tan oo raashin ah iyo weliba nafaqo caruureed ay isugu jirto ayaa gebi ahaanba la dhacay. 4.4 milyan ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo, welibana qaybo ka mida dadkaas ay yihiin 1.85 milyan oo caruura, welibana nafaqa darra haysa. Bal ka waran qofka intaas oo masaakiina xoolahoodii ama raashinkoodii dhacay, maxay kula tahay? Ma badbaadayaa? Ma ka badbaadayaa cudur? Awlaadiisuse ma badbaadaysaa? Runtii waa maya. Maraykanka ayaa hadda amar soo saaray kuna amray ilaa ay caddayn ay ka keento dowladda federaalka Soomaaliya halka ay ku baxday iyo sida loo dhacay iyo weliba cidda ka dambeysay oo dhan in aan wax gargaar dambe aan lagu wareejin doonin ama aan si toosa aan loo gaadhsiin doonin. Runtii waa fadeexad weyn, welibana waa fadeexad dul hoganaysa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba midnimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ceeb la soo daristay iyo weliba magac xumo iyo sumcaddii dalka oo dhimatay. War madaxdan haata dalka haysa ma dhergaan miyaa? Bal cimrigoodii wuu dhammaaday, waa xilligii ay masaajidka nayntigaba ay ku laasan lahaayeen. Iyagii ayaa dibsaa isugu soo laabanaya. Bal maxaad u malaynaysaa kii caafimaadka qabay, 50 jirka ahaa, 30 jirka ahaa ee dowladda ka haya xil, ama wasiir ahaaye ama xildhibaan ahaaye ama dowlad hoose ka shaqeeye? Maxaad u malaynaysaa? Maalin dhoweeto Waxaa la iiga sheekeynayay yar wariye ahaa, ma raba inaan si toosa aan xogtiisa idinla wadaago. Yar wariye ahaa, welibana Muqdisho ku sugnaa, ayaa shaqo laga siiyey halkaas iyo dowladda hoose. Maanta guriga ugu qaalisan magaalada Muqdisho ayuu ka dhistay. Wax ka yar 5 bilood ayuu joogaa. Salariga uu qaato waa la og yahay, mushahar ama wax kale, gunno kale oo soo gasha waxa uu qaato waa la og yahay. 5 bilood kama soo wareegin, saaxiibkaa qasri aan inaba caadi ahayn ayuu magaalada Muqdisho xaafad ka mid a xaafadaheeda ayuu ka dhistay. Halkee ayuu ka keenay? Shacabow, ma isweydiiseen? Jibbo uunbaa idin qaadasee, ma isweydiiseen halkee dhaqaalahan ayaa laga keenaa? Madaxdan kan hadda loo magacaabaya xil, 2 bilood kadib hantida uu leeyahay malayn maysid. Halkee ayaa laga keenay? Waa tahay, fadeexadii u weyneed ayaa dul hoganaysa. Aynu ku laabanna haddaba xogteennii ku saabsaneed halkaas iyo Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Xogo hoose oo na soo gaadhaya hadeerto ayaa sheegaya in Jabuuti ay wacad ay ku martay haddii dowladda dalka Yuhuuddu ay ka dhabayso inay talisyadeeda ay ka dhigato halka ama ay u soo guurto, inay iyaduna tallaabo milatari oo toosa ay qaadi doonto. Jabuuti iyo Turkiguba waxa ay si toosa ula safteen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba sheegay inay hiil ha iyo hooba ay la garab taagan yihiin, haddii loo baahda awood, haddii loo baahda ciidan, xataa haddii loo baahda ficil, inay dagaalka ay si toosa u geli doonaan, sababtoo ah xaaladdu alamtara hadda way soo dhaaftay. Yuhuuddii way timi, bosishinadii la siiyey loogu talagalay way soo arkeen. Keliya uun waxaa hadhay inay ka howlgalaan, ay dhistaan maraakiibtii, diyaaradihii iyo qalabkii iyo weliba hubkii ay soo daabuleen, halka dhinaca kalena Xuutiyiintuna iyaguna ay dhaqdhaqaaq kasta ay si toosa ula socdaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa dagaalka ka qarxi doona halkaas iyo weliba jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku dhawaaqi doonaan inay maamul u sameeyaan halkaas iyo reer Awdal. Waynu ogsoonahay reer Awdal waxay ku gowracan yihiin midnimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliyeed. Weligoodba iyagu jiritaanka way aaminsanaayeen, inta soke ma ahaane inta shisho oo dhan rabitaanka shacabku waxa ay doonayaan waa midnimada iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waad aragteen, calamadii ayayba wada haystaan. Haddii la mudaharaado, haddii ay wax yar ay dhacaan, isla markiiba geeska gees waxaa qabsanaya calanka buluugga ah ee weliba xidigta cadna dhexda ku leh. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.